Muuqaalkan waa qayb kaleeto oo aan doonayo inaan bal kusoo gudbiyo xogo kala duwan oo la xiriira qofka markaa loogu yeeray Ashraf. Mashruuca qofkaani la xiriira ee qoomaluudnimada ah waa mashruuc ka ballaaran ama ka weyn inta aynu u malaynayno. Waxaana jira dhowr waxyaalood oo kala duwan oo markaa aan soo ogaaday. Qofkaanu ugu yaraan ilaa iyo 3 jeer oo kala duwan ayuu magaciisa markaasi uu bedela. Inta hadda la og yahay waa inuu Ashraf uu la baxay, horena loo oran jiray Maxamuud, magac kale oo saddexaadna markaasi uu jiro, walow aan ku daba
Ashraf waaye ina.
Gacantiina.
Waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Waxaa rabaa
Waxaad arkaysaa marka sida uu isku bedelayo. Waxa ugu badan oo ninkan iyo gabar kaleeto oo internetka iyaduna ku jirta oo aan ummadda ka codsanayo in ayaduna ballabaaro halkii ay ku dambaysay iyo wixii ay u ololeynayeen halkii ay geysay. Inta badan markii aad fiiriso sida ay nimankan qoomaluudka ah dalalka muslimka ah ee saboolka ah ay ugu dhex fidaan, waxay ka bilaabaan inay yidhaahdaan xuquuqda carruurta ayaynu goobaynaa baa la yidhaahdaa, waana meelaha ummadda markaa laga fasahadiyo.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dhibaatada haysata carruurta Soomaaliyeed. Haddaan qodobka koowaad u galo, waxaa waaye carruurta lagu qasbo guurka. Guurka lagu qasbo carruurta waa dhaqan aad u xun oo lagu sameeyo carruurta, gaar ahaan dhanka gabdhaha oo ka yar 18 sano. Gabdhaha oo ka yar 18 sano.
Markii aad fiiriso xuquuqda canuga iyo hooyada Soomaaliya in la goobo, waxa gaalada ku kalifaya ummaddan isma weydiin karayaan. Markii aad fiiriso wadooyinka magaalada Chicago, waxaad arkaysaa carruur iyo hooyooyin derbiyada jiifa oo aan xataa cunno heli karinin. Mana jirto cid xuquuqdooda ka hadlaysa oo xuquuqdooda doodaysa. Mana jirto cid xuquuqdooda ka hadlaysa iyo cid cunno u raadinaysa iyo cid sharciya u samaynaysa. Sidoo kale markii aad fiiriso wadooyinka waaweyn ee magaalada Los Angeles ee gobolka California, waxaad arkaysaa boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan carruur iyo hooyooyin ah oo homeless ah oo waddada taagan islamarkaana tugsanaya. Ma jirto cid xuquuqdooda sharciyad in loo raadiyo, in la protect gareeyo, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaa marka su'aal oo isweydiin mudan, waxaa carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay gaaladu ugu dul wareegayso una doonayso inay fasahadiso? Jawaabtu marka way fududahay, waayo kuwa dalkan jooga Maraykanka ee waddooyinka jiifa horay ayaa loo gaalaysiiyey, horay ayaa loo fasahadiyey. Ma jirto sabab dhaqaale cusub loogu bixiyo looguna dhex faafiyo mabaadi'da qoomaluudnimada iyo diinta Kirishtaanka. Laakiin dalka iyagu dadka degan waa muslim, waa halka la doonayo markaa in laga shaqaysto, waana sababta mashruuca iyada noocaa oo kaleeta ah loogu dhex faafiyo, gaaladuna ay ugu bixiso dhaqaale aad u tiro badan si markaa ummadda loo fasahaadiyo. Dhowr waxyaalood oo kala duwan markaa ayaan hadda ka soo ogaaday sida ololaha xoogga leh ee loogu jiro dalka Soomaaliya in waxyaalahan aan ka warramayno markaa lagu dhex faafiyo. Marka ugu horreysa waxaan arkay in la sameeyey page, isla markaasna la doonayo in lagu dul dhiso wax loogu yeeray xuquuqda qoomaluudka Soomaaliya loogu yeeray ayaa la sameeyey, waana meelaha lagu soo dhiso maxaa la yidhahdaa sharciyada iyo connectionska. Waxaan kaloo arkay koox tira badan oo ayaguna qurbaha jooga oo qoomaluuda oo kulligood ka warramaya waxaynu u baahannahay sharciyo, waxaynu u baahannahay in maxaa la yidhahdaa dalkanaga aan ku noolaan karno oo dastuurka iyaga kugu daro sharciyo. Kuwaayoon is leeyahay waa meelaha laga soo dhiraandhiriyey in la isku dayo in sharciyo markaa la dhex gashto dalkii Soomaaliya iyo dastuurkiisii. Waxyaalaha kaloo aan arkay waxaa ka mid ah inaysan dadkeeduba ku baraarugsanayn oo aysan identify garayn karinin ama aysan garan karinin qofka markaa qoomaluudka ah calaamadihiisa iyo sida uu egyahay iyo luuqadiisa, isla markaasna ummadda ay fududahayba in la fasahaadin karayo. Ood arkaysaba inay jiraan dad u doodaya oo markaa doonaya inay u sameeyaan marmarsiyo, anoo markaa isleeyahay aqoonta ay u leeyihiin iyo garaadkooda kooban aan isleeyahay. Marka xaaladdu way ka yara guda ballaaran tahay hal qof, waxaana suurtagal dad kaloo aad u tiro badan oo dalka iyo caasimadda iyo magaalooyinka iyo gobollada kale ee dalkaba ku nool, laakiin ummadda ku dhex jira, connectionsna la leh hay'adaha noocaay oo kaleeta ah, kalana shaqaynaya mashruucyada noocaay inay jiraan. Waxaan soo jeedinayaa marka in dhalinyaradu ay wacyigooda kor u qaadaan, in macluumaadyada lasoo gudbinaya ee aynu waqtiga ku bixinaynaa ummadda si wanaagsan loo gaarsiiyo, isla markaasna isha lagu hayo canugan iyo dadka la midka ah. Waa in dadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee caasimadda degan.
Waa in canugii lagu arko asagoo la socda si ilgooniya lagu fiiriyo. Waa inay dadka localka iyo masaajidada inay ku kacaan iyo arrimaha la midka ah. Tillaabooyinkaasna waxaan isleeyahay waa kuwa loogana hortegi karo, korna loogu qaadi karo, maxaa la yidhahdaa, wacyiga dhalinyarada iyo dadka naga Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.